Deeq raashina oo ka kooban toddoba shay oo kuwa laquuta ah ayaa loo qaybiyey 350 qoys oo ku kala nool deegaanada Fiqi Aadan iyo Xuseen oo ka tirsan degmada Saylac. Deeqdan raashinka oo ka timiday markiska Boqor Salmaan ee boqorka Sacuudi Carabiya ayaa waxaa gobolka soo gaadhsiiyey mas-uuliyiinta hay-adda qaran ee ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka. Qaybintii raashinkan ee tuulada Fiqi Aadanna waxaa ka hadlay Xasan Khayte oo ah isuduwaha gobolada Awdal iyo Salal ee hay-adda ka hortagga masiibooyinka dabiiciga iyo sidoo kale kaydka raashinka qaranka. Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay Siciid Cabdi Gaboobe oo ka socday xarunta dhexe ee hay-addaasi.
Maanta waxaan ku sugannahay gobolka Salal ee degmada Saylac, tuulada Fiqi Aadan oo lahayd 200 oo qoys oo si fiican oo qurux badan oo sharaf leh nagaga dhammaatay oo hadda aannu ka faraxalannay.
Hadda waxaan u gudubnay gobolka Salal. Runta gobolkaasoo gobol weyn oo ballaadhan oo dee baahiyadiisu dee aad u fara badan tahay. Ognahay dee deeqdani dee kolley ma gaadhayso, laakiin insha Allah hordhaca. Waana goobtii ugu horreysay gobolka Salal. Barasaabka iyo maayirkoo shakhsiyan noo yimid si uu hubsado hawshu habsamida shaqada sida u socoto. Waana 200 oo qoys, waana toddoba item. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, waxaan la kulannay maamul wanaagsan iyo wada shaqayn fiican xaggan maamulka haydh tuulaha ilaa Saylac ilaa barasaabka ilaa maayirka, annagoo mahadnaqaynaa. بسم الله الرحمن الرحيم. أتقدم إلى حضرة خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز رعاه الله حفظه، وإلى سمو ولي عهده الأمين صاحب السمو الملك الأمير محمد بن سلمان رعاه الله حفظه، على المكرمة الغالية التي تكرم سموه بإرسالها إلى جمهورية سوماليلاند، وهذا من كرمه. يا صاحب السمو، نخبركم أن هذه المكرمة وصلت إلى مستحقيها، ونحن الآن في إقليم سلل المطل على البحر الأحمر في باب المندب. هؤلاء الناس المحتاجون وصلت المكرمة بأيادي أمينة وهم فرحون.
Geesta kale waxaa deeqdani ka mahadnaqay maamulka degmada Saylac, waxaana ka mid ahaa xildhibaan Daahir Barkhad Cali Daaliye iyo sidoo kale duqa degmada Saylac mudane Sacad Daahir Cige, waxaana yidhaahdeen:
Waxaanu aad iyo aad uga mahadnaqaynaa boqortooyada Sacuudiga macaawinada walaaltinimada ee ay soo gaadhsiisay dadkaa jilicsan. Aad iyo aad baanu uga mahadnaqaynaa. Waxaanu kaloona aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hormuudka u yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Waxaynu joognaa waa Fiqi Aadan. Waxaana soo gaadhay raashinkii deeqda ahaa ee ka timiday hay-adda Boqor Salmaan ee ay fulinaysay NADFOR, uuna soo gaadhay raashinkaas oo dhannaa 1000 qoys. Qaybtii u horreysa hadda joogno waa Fiqi Aadan. Waxaan ka qaybinay oo soo gaadhay 200 oo qoys ayaan ka qaybinaynaa, waana idinka guddoonnay. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin dhammaantiin.
Sidoo kale waxaa deeqdan la gaadhsiiyey tuulada Xuseen oo ka mid ah degmada Saylac 150 qoys oo ka mid ah dadka ku dhaqan deegaankaasi. Waa kuwan mas-uuliyiinta labada dhinac oo ka warramaya qaybinta deeqdaasi.
Waana feeskii labaad. Ilaahay baa mahad leh. Goobtan waxaan ku qaybinay 150 qoys. Dadkii u baahnaa ayaa maanta si fiican bay hawsha u dhacday. Dadkii u baahnaa baa la wareegay hawshanna. Waxaa soo qabanqaabiyey guddoomiye Faysal Cali Sheekh, guddoomiye hay-adda ka hortagga aafooyinka dabiiciga, iyo maayirka degmada Zaylac walaalkeen Sacad. Si fiican bay hawsha u dhacday. Haydhtuuluhuuna la shaqeeyey, dadkuna dad lamida lama arag. Hawshu si fiican bay u dhacday. Ilaahay baa mahad leh. Waana deeqdii ka timid dalka Sacuudiga, waana feeskii labaad.
Isagana wayna soo gaadhay, aad iyo aadna waan uga mahadnaqaynaa, maadaama oy tuulooyinkaygii intii aan sidii aan wax ugu dirnay ay u dhergeen oo ay u qaateen oo bilaa buuq si barakaysan ay u qaadaan. Iyagana Ilaahay ha u barakeeya, kuwii soo bixiyeyna halkay ka soo bixiyeen Ilaahay ajir iyo xasanaad.
Ee loogu talagalay gobolka Selel bay ka mid tahay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee hoggaaminaya mudane Muuse Biixina aad baan ugu mahad celinaynaa. Cid kasta oo na soo gaadhsay iyo hay-adda Nagfeedna waan u mahad celinaynaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, raashinkaasina una soo gaadhay. Maanta waa goobtii labadan ku qaybinna, waxa weeye waa Xuseen weeyaan, waana si fiican baana loo qaatay. 150kii qoysna si wanaagsan oo sharaf ay u qaateen.
Maxamed Cawaale Daahir, Horn Cable TV, magaalada Saylac.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa In adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.